Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garee. Intaana bebelis gudagelin, waxaan fiirinaa kulamada saaxiibtinimo iyo baashaalka iyo dabcan Manchester United guuldaradii ku dhacda waqooyiga America. Kulankii ugu dambeeyay ku ciyaareen waxay wajaheen Borussia Dortmund, waxaana looga badiyay 3 gool iyo 2. Ciyaar dabcan Manchester United hoggaan ku dhiibay Diogo Dalot, laakiin Dortmund waxaa kusoo celiyay Donyell Malen oo laba jeer shabaqa gaaray. Kadibna United qeybtii labaad ciyaarta waxaa barbardhac u keenay Antony. Ugu dambeyntii Youssoufa Moukoko ayaa kooxda Manchester United dilay kulanka markii dabcan ay maris daqiiqadii 71aad. Haddaba Erik ten Hag waxay kaga dhigantahay tan iyo markii Arsenal ay kooxiisa guul ka heleen baashaalka, saddexda kulan ee ugu dambeysay Wrexham iyo Real Madrid iyo Dortmund ay kula ciyaareen gudaha Mareykanka waa laga badiyey. Kulankan dhibaatada ugu weyn Manchester United haysta waxay dhanka daafaca, iyadoo Lindelof iyo Maguire isla jaan qaadi waayeen xilli labadaba flop ay noqdeen. Sidoo kale markii la fiiriyo Borussia Dortmund, weerarkooda awoodda badana Manchester maare way u waayeen. Waxaa kaloo sidoo kale kulankan si gaar loo fiirin karaa Andre Onana. Manchester United sababta uu keensaday way muuqataa. Qeybta labaad ciyaarta la soo geliyay wuxuu bedelay Tom Heaton, isla markii wuxuu bilaabay kubadda ciyaaristeeda iyo pressure inuu saaray kooxda Dortmund. Saa darteed marka Onana way muuqataa in badan lugtina lagu gaarin baaska markay noqoto badbaadinta uu sameynayo iyo hogaaminta uu leeyay. Second halfka dambena markuu uu soo galay wax weynaa ka muuqday. Sidoo kale tan ugu dambeyntii Marcus Rashford isagana ciyaartan wuu dheelaa kulamada baashaalka ilaa hadda Rashford ma diyaarsano. Waxaa muuqata weli seasonka Rashford ma uusan u kicin. Laga yaabo markii Premier League uu bilowdo in weeraryahankan uu soo ceshto goolashiisii, xawaarihii iyo kubadaha uu ku raaxaysan jiray. Kulan kale wuxuu ahaa Rashford oo laga dareemi karay inuusan weli diyaar ahayn. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Man United iyo Mareykanka guuldaro inay kusoo dhamaysteen, kadibna Yurub ay kusoo laaban doonaan ayadoo dhowaana EPL bilaaban doono. Nimankii Chelsea Premier League Summer Series ku guuleysteen, Christopher Nkunku iskama celin kara, mar kaloo shabaqa gaaray. Mauricio Pochettino xidigiis kulankii ugu dambeeyay tartanka Premier League Summer Series lagu ciyaaray dhankaas waqooyiga America waxay la ciyaareen Fulham oo ay 2 gool 0 kaga badiyeen. Thiago Silva shabaq ayuu gaaray. Pochettino wuxuu hubantiaan isku haleyn doonaa in Nkunku iyo Nicolas Jackson saameynta ay leeyihin isfahan ka dhexeeyo. Chelsea Football Clubna waa koox hore socod leh. Xitaa Ben Chilwell kulankaasi qurux badan oo ciyaaray, kaalintiisu qaatay overall, laakiin Chelsea u daawa in Nkunku iyo Jackson isfahan ka dhexeeyo iyo difaaca kooxda oo saldhigtay iyo kubadaha baaska sida u ciyaara. Marka Pochettino waxaa muuqata kooxdan isku toosiyey. Chelsea looma jeeda, laakiin waxaan isleeyahay Blues markuu Premier League bilowdo ayaa la fahmi doonaa sida kooxdan ee u saldhigatay. Chelsea Football Club, saaxiibada qiimo badan, intaysan Mareykan kasoo tegin hal kulna u harsan oo ay la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund. Kulanka markay ku ciyaaraan dabcan waqooyiga Americana way soo bixi doonaan. Dhinaca kale ninkii Karim Benzema bandhigiiska wata maalin dhaweed ciyaar u ciyaara kooxda Al Ittixaad shabaq uu gaaray, haddana dabcan gool uu dhashay ayay ku badiyeen kulan ka tirsan koobka loo yaqaan Arab Club Champions Cup oo dhammaan dalalka Carabta ku midaysan in ciyaaraan. Al Ittixaadna 1 gool 0 ku badiyeen. Gruubkoodana dabcan hadda waxay usoo baxeen wareega xigo kadib markii gruubka kaalinta koowaad kaga dhamaysteen. Kooxda lagu magacaaba CS Sfaxien oo dhankaasi Tunisia ka dhisan ayay 1 gool 0 kaga badiyeen. Benzema ciyaarta go'aamiyey daqiiqadii 63aad. Koobkan xataa annaga xataa Carabta qayban ka ahayn bilowga hore kooxda horseeda aaday, laakiin waxay kusoo hareen marxaladaha dabcan loo yaqaano preliminaryga oo fakta hore kusoo hareen Horseed. Laakiin sida hadda muuqata heer guruuba la maraa si isku soo reebaya guruubu imaaday. Al-Itixaadna dabcan kaalinta koowaad ay kusoo baxeen oo gruubka ay ku jiraan, laba kulna ciyaareen, lix dhibcood ayay la imaadeen. Akhyaarta qiimaha badan, haddii aan fiirino jaraa'idada Yurub iyo waxyaabaha ku xadhan, dhanka Ingiriiskan ka bilaabeynaa qodobada beberiska. Dabcan ninkii Rashford oo kala saaran wuxuu leeyahay haddii uusan imaan lahayn Ten Hag, Manchester waa isaga tegi lahay. Macalinkana wuxuu leeyahay laabta iyo qaboojiyey kubadda inaan ku raaxaysto sabab u ahay, waana sababta ka dambeysa uu leeyahay xilli ciyaareedkii koowaad inaan kubadda ku raaxaysto, kadibna qandaraas dheer oo saxiix. Marka Rashford wuxuu banaanka soo dhigay xaaladii adkeed uu ku jiray ka hor intuusan imaanin ninkii odaga ahay ee Ten Hag. Qodobada gossipka ciwaanka waxaa haysta goolayaha lagu magacaaba David Raya oo 27 jir oo haatan aqbala ku biiritaanka Arsenal. Spanishkan Brentford uu ka imaan doonaa sida The Athletic ay daabaceyso. Inkastoo FC Bayern Munich heshiiskii amaahda laga diiday, waxaa macquula mar labaad inay kusoo laabtaan ay dalabka soo gudbiyaan goolayahan si ay gacanta ugu dhigaan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Chelsea wadaxaajood waxay la bilaabi rabtaa Paris Saint-Germain si ay kaga soo qaataan Kylian Mbappe. Parisna waxaa diyaar loo leeyahay lacag iyo ciyaartoy in isugu daro, sida shabakada Record ee daabaceyso. Blues marka isku dayga Liverpool ee wado ayay ka dulqaadi rabaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Chelsea ayaa ku kalsoon inay ku guuleysan karta loolanka loogu jiro Michael Olise oo dabcan ka tirsan kooxda Crystal Palace oo 21 jire garbaha ka duulo, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Ousmane Dembele wuxuu la heshiiyey kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa lagu wadaa 26 jirkan Barcelona Inuu macsalaameeyo. Sidoo kalena qandaraaskiisa waxaa lagu jibinaa lacag gaaraysa 50 milyan oo euro, sida The Athletic ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Man City dhankooda waxay ku kalsoontay inay qaadan karaan daafaca Croatianka Josko Gvardiol oo 21 jiro, RB Leipzig ka tirsan, ka hor intuusan suuqa Yurub xirmin ama dabyaaqada bisha Agoosto, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur ciyaaraankooda garabka midig kaga ciyaara daafaca Sergio Reguilon, 26 jire, asigana markaan waxaa soo doonatay kooxda Real Sociedad, sida Daily Mail ee daabaceyso. Garabka bidix inuu ka ciyaaraan jeclaa, midig Reguilon, labadaba wuu ka dheeli karaa. Dhinaca kaletana Arsenal haatan waxaa la sheegay waxaa looga har loolanka loogu jira Maxamed Kudus oo Ghanees oo Ajax ka tirsan, 22 jira, Gunners ku doortay. Arsenal waxaa laga rabaa inay baxshaan lacag gaarayso 40 milyan oo euro, sida Express ee daabaceyso. Xitaa Arsenal xiise gaara waxay u muujiyeen ninka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia, ciyaaryahan garbaha ka duul Georgianka Napoli ka tirsan oo 22 jir ah, laakiin dalab ma aysan ka gudbin, arrinkooda xiise kaliya ku eg tahay, sida Football Transfer ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Arsenal waxaa qeybka ee goolahooda Amerikaanka lagu magacaabo Matt Turner oo 29 jir ah. Waxaa markaan qarqaale ugu jirta qaadashadiis kooxda Nottingham Forest, sida The Athletic ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain. Maxaa la hadlahayaa? Jaraa'idada Marca AS waxay ka hadlaan gabdhaha Spain oo koobka 19 jirada ku guuleysteen under 19-ka, halka dabcan kuwa kasoo baxaan dhankaas iyo Barca ay ka hadlayaan bixitaanka ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Haddaba shabakada Marca markii aan firin waxay coverka siiyeen gabdhaha Spain ee mustaqbalkooda wuu ifayaa kadib markii koobka 19 jirada ay ka qaadeen gabdhaha Jarmalka, waa Euro under 19, ciyaar kusoo ilaatay 0-0, laakiin goolkulaad waxay ku qaadeen 3-2 ayay guusha ku heleen. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda Madrid qaadashada ay qaadan lahaa ninkii odaga ah ee dabcan Kylian Mbappe pressure badana ku imaanaya markii la fiiriyo in haatan loolanka Liverpool iyo Chelsea qayb ay kasoo noqdeen. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Sport, waxay leeyihiin dagaal guud ayaa ka dhexeeya Barcelona iyo Paris Saint-Germain. Dagaalkan waxaa dhinac u ridi doona ninka lagu magacaabo Dembele oo haatan wararka ugu dambeeya lasoo daabacaya tahay heshiiska shaqsiga wuxuu la gaaray Paris Saint-Germain. 26 jirkan 5 sano contract ka qaadan doonaa iyo mushaar heer sare ah. Saa darteed marka Dembele garabka Barcelona wuu ka baxay, Barcelona qasnadeeda waxaa lagu shubaa lacag gaaraysa 50 milyan oo euro. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin dagaalka Paris Saint-Germain iyo Barcelona oo meel xun maraya, laakiin Barca waxaa garabkooda ka baxay Ousmane Dembele. Barcelona waqti ayaa dabcan hayo, aan idhahda dhanka Paris Saint-Germain waqti haya. Haddii la gaaro 1da Agosto, qandaraaska waxaa lagu jibin karaa Dembele 100 milyan oo euro. Si aysan taasi u dhicin, Paris Saint-Germain mushaar heer sare Dembele u ballan qaadeen. Barcelona dabcan 50 milyan oo euro ayaa qasnada loogu shubaa, heshiiskan waa kala baxnaa. Dhinaca kaletana shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin wiilka lagu magacaabo Lopez oo aan ka warqabnay wacdarihii uu dhigay kulankii El Clasico, waa Fermin Lopez, waxay leeyihiin haatan wuxuu noqday wiil ifaayo, waxayna soo qaateen sawir asigoo wiil yar ah oo Messi uu garab ka haysto iyo asigoo dabaaldegaya kulankii El Clasico marka uu shabaqa gaaray. Ugu dambeyntiina shabakada caanka AS markii aan firno, ayagana waxay leeyihiin gabdhahan guusha Yurub gaarin waxaa lagu sameeyey Spain oo gabdhihii Jarmalka awoodda badnaa ka qaadeen 19 jirada, ammaan gaaray ugu qubeeyeen. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Mbappe bisha Agost haddii la gaaro mustaqbalkiisa meel u dhacaa, xilli Liverpool iyo Chelsea qalqaale xoogan ku jiraan. Real Madrid waxay mar walba ku kalsoon tahay Mbappe haddii uu Paris kasoo tagay in dhankooda uu dooran doono. Haddii aan tagno gudaha Talyaaniga, sheekooyinka Gazzetta ka bilaabana, waxay coverka siiyeen Marco Thuram wareysi la yeesheen weeraryahankan Faransiiska Inter si bilaash kaga soo qaateen Borussia Mönchengladbach. Wuxuu leeyahay aniga Lukaku waa ka duwanahay, halkaa maalin imaan booska Lukaku ina buuxiyo, laakiin wuxuu aniga rabo San Siro aqoonsi gaar ina ku yeesho. 13 gool ilaa iyo 20 gool ku dhawaad meelaha shabaq waa gaarsiin karaa, ka dhawaaji ciyaaraankan. Sidoo kalena wuxuu sheegay favorite playerkiisa Inter usoo ciyaaray inuu yahay Braziliankii xooga badnaa Adriano. Waxaan rabaa ka dhawaajiyay Adrianaha cusub ee dhankaasi Inter inaan noqdo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan wareysi la yeesheen Gleison Bremer oo Juventus ka tirsan. Difaacan Brazilianka wuxuu waxaan ku kalsoonay Juventus inay xil ciyaareedkan isku wadaataha qaadi karto. Sidoo kalena wuxuu dhahay agaasima Giuntoli waqtigii saxda ee nagu soo biiray. Haddii aan eegno Gazzetta, sidoo kale waxay ka hadleen Musa oo Milan kusoo biiray, Amerikaanka qadka dhexe ka ciyaaray Yunus Musa wuxuu ka imaaday dhankaas iyo dabcan kooxda Valencia. Milaneskan waxay kusoo qaateen 20 milyan oo euro. Saa darteed kan wuxuu noqonayaa saxiix kale oo xagaagan kooxda Milan ay sameysay. Stefano Pioli kooxdiisana waa lasoo buuxiyey. Haddii aan eegno Corriere dello Sport oo dhankaasi Roma kasoo baxaan, waxay coverka siiyeen qadka dhexe Inter oo sii xoogeystay, Samardzic kooxda imaaday, Frattesi oo lagu soo kordhiysaan ka warqabno, ayadoo Nicola Barella uu joogay, Hakan Calhanoglu uu joogay, So many stars ee joogay qadka dhexe Inter. Marka 100% wuu fadhiyaa. Waxaa laleeyaa la diri doonaa, su-aal meesha taagan. Waa laga yaaba qaarkood qadka dhexe in la fasaxo, laakiin Inzaghi waxaa la qadkiisa dhexe si fiican ayay haatan u fadhiisaa.
Dhinaca kale, macalin Jose Mourinho isagana wuxuu ka xanaaqsan yahay heshiiska Alvaro Morata iyo sidoo kale Scamacca midna inaan lasoo gabagabeyn, xilli kooxda Roma weeraryahan la-aan ay tahay, ciyaartooyda ay rabeen u suuragelin la-do Inter ka dulqaadi rabto. Corriere dello Sport sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Lukaku oo weli iska aamusan, 21 jira Chelsea tababar la sameynay, laakiin wuxuu rajeynayaa bisha Agosto ee dhowaan bilaabanayso in mustaqbalkiisa la xaliyo kuna soo biiro naadiga dabcan Juventus uu imaado. Dhankaasi markaan fiirno Tuttosport Torino kasoo baxaan, waxay marka koowaad ka hadleen Milan oo dabcan Musa gacanta kusoo dhigeen iyo Inter oo gacanta kusoo dhigeen Samardzic. Waxay leeyihiin labada kooxood ee ka dhisan magaalada Milan laba ciyaartoy qaddaxood tayo wanaagsan ayay gacanta ku dhigeen. Kadib waxay wareysi la yeesheen Gleison Bremer oo dhankaasi gudaha Mareykanka Juventus u raacay. Wuxuu leeyahay isku wadaadta inaan qaadno waa suurtagal. Sidoo kale wuxuu leeyahay agaasima Giuntoli suuqgalka wada mid wanaagsan, Allegri kooxda wuu saldhigaa niya jabkii xilli ciyaareedka hore. Wuxuu leeyahay ciyaaraankan waxaan hubaa inuu naga hari doono. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Lukaku oo sugaya agaasima Giuntoli oo dabcan kooxda Juventus matalaya in saraakiisha Chelsea wadaxaajoodka kula jira guul kusoo ilaado, kadibna dabcan ciyaaraankan u imaaday Juventus. Dhinaca kaleta ninkii Chiesa ay carabtaa soo doonteen, xitaa waxaa loo ballan qaaday sanadkii 20 milyan ilaa 30 milyan oo euro inuu qaato, laakiin Juventus way adkaan doontaa Chiesa inay fasaxaan xilli haatan foomkiisii uu soo ceshtay, ciyaaraha pre-seasonkana kaalintiisa uu qaadanaya, laakiin wuxuu qayb ka noqonaya ciyaartooyda caanka ah ee haatan gudaha Sacuudi Carabiya looga gacan hatinayo. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Qodobadii aan soo qaadana kuwii kusoo jeeda commentiga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.